Walaashaan waxay tiri ninkeyga waa dadka wareego. Soo dhawaada marka. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada, ila tali kalaan wadaa. Bacdal salaan, dhammaantiin waa idin salaama, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashaan waxay leedahay ninkeyga waa wareeg badan yahay, waa dadka wareego. Anigana wuxuu igu riday wareegaas uqdad nafsi, caraf fara badan, kalsooni la'aan, aadaan iskugu dhibanahay. Waxay tiri wuu xanuunsanaa haddii joog la yiraa ama fadhi la yiraa. Waxay tiri ciriiriyo nolosha ku galaa. Aniga waxaan jeclaan lahaa sawjkayga, Ilaahay baa lehe, shaqada guriga, masaajidka guriga iyo wixii aan bannaanka kasoo qaqabsanayno. Meesha aan ku noolnahay wax waalida oo labadeenaba noo degan oo la leeyahay hooyaanaadii aabbaanaadii ma jirto, waa un asxaab iyo ehelo kore. Laakiin any excuse bannaanka u taaganya. Gaarigaan soo dhaqanaa, big hortiisa u baxaa. Adeeg yaraan soo qabanaa, big horta u baxaa. Qofaan geynaa train station uu leeyahay, big hore u cararaa. Maba jeclo inuu guriga joogo. Maxaan sameeya? Halayla taliyo. Waa saas weligiis wuu haadaa. Waagii aan sheekaysan jirna 100 jeer ayuu gaariga guriga soo hordhiganaa oo ii imaanaa. Any excuse 5 minute hadduu haysto wii daba taagnaan jiray. Aniga marka hore waxaa umaleyi jiray, tiri, wax oo maaragtay fanfan ah inuu wiilkaa wada socotiino daqiiqad walba ku wacayo oo daqiiqad walba meeshaa joogto kuugu imaanaa oo mar walba raba inuu kuu yimaado, I mean mar walba aad heli kartid oo ku daba taagan. Aniga waxaan u malayn jiray, tiri, waxaan cawi ayaan ku helay. Isma dhahaynay, tiri, markaan isguursano ayuu saa haddana u roori doonaa. Hadda waxay tiri bes waaye, aniga iguma eko, baladkiisuu ku jiraa. Waxay tiri qof hadduu social yahay ama uu qof maaragtay bulsho yahay, number one maanta asigaa la leeyahay. Shimbirtii socoteed wuu raacaa, qofkii socdo wuu raacaa. Wax allaala wixii loo soo sheego layidhaha hebelow kaalay, asigu maya ma yaqaano, waa daalanaha ma yaqaano, reerkii baa ii baahan ma yaqaano, biisiyaanaha ma yaqaano. Saqda dhexe haddii loo baahdo, ninkaas waa kii faraha hore ku taagtaagsado oo ka degta sariirtoo big yiraa. He never say anyone to know. Wuxuuna yaqaanaa magaalada oo dhan dadka degan, qaas ahaan ragga u badi kuwa madaxa bannaan. Xaafadda la fariisto, meesha laga caweeyo, meesha la maro, kulli asaa kaaba atoorake. Way weheshadaan, way la sheekaystaan, dhaqaalaha way ka qaataan, gaarigiisa way ku dhaqdhaqaaqaan, wax walba. Caaga caanaha haddii xaafad magaalada dhinaca kalea ka go'do, asaa dhaha anaa idiin keenaa, suga. Haddaan idin keenaa, maxaa idinka maqan? Haddaan idin keenaa. Waaba saas. Markaasaa waxaa loo soo sheegaya qofkii elaboorka laga sii geynayo, qofkii laga soo qaadayo, qofkii xanuunsanoo dhakhtar u socdo, xaafadda habeenkii layska casho karsanayo, baashaalayaan, turub habeenkii la dheelayo, wixii jiroo dhanba asaa kaaba atoorake. Anigiyo marwaa oo owlaad hayana meeshaanan soo fadhiya. Mar la shaqaynayo iyo mar Soomaali dhalinyaro laga daba ordaayo. Mar kasta wuxuu igu qancinaa seen yeelaahe, saaxiibkee waaye, seen yeelaahe, saaxiibadee waaye, seen yeelaahe, saasay adigu maalin kasta anay igu soo biyo shubata. Qaarkood anayba rabaa inay la hadlaan, ay dhahaan dimaashi sorry, maantana waa u baahanay soojkii. Anigii waxay tiri ha ii dhiibin anoo dhahaw sameecadda furoole way ku maqlaysaa. Caadi iigu foorjeynaa, wax aan ka qaban kara male, gacanta anoo taagaa dhaha ha ii dhiibin, ha ii dhiibin, ha ii dhiibin, oo furaa oo ii dhiibaa oo leeyahay la hadal. Waatana iida ii diidan haddaa soo bixi lahaa. Qolaa banooni dheelayso wuu aadaa, waxbaa jiro wuu aadaa, laba istagaashay oo la heshiisiina si physically loo aadaa caadi. Waxle adiga iska jiro war ma dhammaado. Markaan iraahdo bes oon indhaha casaysto, wuxuu ku leeyahay geeriyaa dhacday, hebel aabihiisaa dhintay, qofkaasaa dhintay, qofaa sakaraada, qofkaasaa caawinaynaa, qofaa ka xanuunsan. Marka nin sharing ah oo maanta hadda aanan dhihi karin xataa gabar kaleoo ila qabaa oo dadkaas kale ay dan kala dhexayso, maxaa ka dhihi laheedeen?
Aniga ma jecli saas, aniga waxaan ahay private. Hadduu ishayda ka helayo, gurigu iisoo dhoobi lahay dad. Aniga waxaan ku dhahay, maalinta gurigan dad yimaadaan oo rag gurigan ay fariistaan ay ka dhex shaaxeeyaan, anigu amdaan adigii raggaa idinkaga guuraa. Am finish, way dhammaatay. Ilmo yaryaraa ii joogo, qof dumar ahanahay, rag aniga iga ajnabiya meel aan taaganahay haddaa soo joojisid, niyaho guriga waa kaaga guuraa, khalaas. Marka rag iima keeno, laakiin asigayaa labada cagood baranbara looga bajiyey. Maxaan sameeyaa marka? Ila taliya. Talawaatii Ilaahay. Wallee nin wareeg badan aan lahayn karin. Yaa nin wareeg badan see la yeelaya? Sabar oo rabaa, gabar ad adag oo rabaa, gabar adag. Gabdhihii waa kuwaana. Aniga waxaan dhihi lahay dhahay, kolley dulqaado waxaan ahayn layga sugi maa. Midda kale, insha Allah wuu iska daali doonaa, wuu duqoobi doonaa. Hadduu hadda 5 sano carcararo, soo noqon maysa shantaas sano. Inta badan ragga waa daalaan. Markay daalaanna guriga meesha u dambeysay galaan, sidii la sheegay. Marka fanfanna way tahay. Haddii horta qurbo la joogana, qurbaha waa lagu wareeraa. Ragga qurbaha joogo hadday social yihiin oo dhaaf tiraadid, waba kaa xanuunsanaaba, was ciilbidaa. Waxaa waaye kelmado aan wanaagsanayn ay ku hadlaan markay adiga daraaddaa u joogaan guriga, nervous ay dareemaan. Marka wallahi waxaan dhahaa ma aqaano, waa nafteyda ma yeeli lahayn. Weliba haddii dhexid lagugu darana, lagugu daraa cara u daran. Hadduuna kaa dhexayna, rajada way fiican tahay. Waayahan waxaa jiro rag hadday israacraacayaan dhib male, banooni iyo wax la aadaa dhib male, laakiin waxaa jirto mar ya Ilaahay hana cafiya, dumarka xataa ay raacayaan dhalinyarada. Yaa hebel xaggee maraya, hebel intee ka dhacday? Dhuqdhuqdaas waxaa waa wadnaha ku caddaanaa, mogti nafta ma yeelayso. Hadduu ninkaaga wax kuu qiranaynin oo iska daba orod dhalinyaranimo le ay tahayne, esee yeelaya qofkii asaa ah outgoing waay. Gabadha muslimadda guurkeeda inay ka xulato way fiican tahay marka lagu leeyahay waa saas, inkastoo shukaansi uu been yahay, wixii la rabaa lagaa dhaadhicina, adaa cad adaa madoobaa lagu leeyahay. Markii laysku yimaaday runta timaadana, saa igu qaado waayno, ya lugtaa lee fure igu qaado. Marka habar iska sabar, insha Allah. Alxamdulilah haddaan gurigaaga la dhex taagnayn oo maanta kala qabtaa kala ceshaa, gurigiiba dad wada kuu buuxin oo gurigaaga private ku yahay. Adiga isfiiri qalbigaaga, haddaad xagga maseyrka oo kale iyo shakiga oo kale iyo waxyaabahaas tuhunkaa fara badan hadduu kugu jiro, u sheeg inaad xanuunsanaysid, I mean inaad ka damqanaysid arrinkan. Midda kale, wicidda ha kuu badiyo, maaragtay, guriga ha yimaado, ha roorooro, siga batrool ka dhimaana, adi maxaa kaa galay? Inta badanna u sheeg waxaan wax fiican maaha runtii, inuu quality time kula qaato way fiican tahay. Nin adigoo maaragtay jiifo cararayo oo shaqadii early in the morning galaaya tiri, haye markuu yimaado busy aa tahay, haddana wuu noqonaa habeenkii adigoo ilmihii la xarooto imaanaa. Haddii kale wuxuu imaanayaa xilli dambe, maxaaba waru haysaa? Haddana xilligii wax yar kabacdi, dhowr saacad kabacdi waa cararaa, asaaba hurdalaan haysaaba maskiinka oo waqti ku socdaba haysanin. Haddana dad xooggaagii la baray oo gacantaadii la baray oo saaxiibtinimadii ay wacan tahay ma laga hari karo. Dhalinyarada waa aragteen, inuu hebel kaale hadduu ku dhaho, adna maya ma dhihi kartid. Kolay raggasay isku yihiin, war hebelow noo kaale, maya ma dhahayo, maxaa haysaa caadi. Gabdhaha haddaa tiri abaay ma imaan karo, okay xaajigaaga maa joogo, way kaa yara xishoone. Ninka wuxuu ku leeyahay maxaa haysaa, waryahay maxaad haysaa, soo baax. War ilmihii waaba jiifaan baynaa, xitaa ilmihii la jooga, hooyadood aawe? Hadalka ragga waa uu adag yahay, dhag waa la israacaa. Intaas yaroo la iska daba carcararaayo ayaa fanfan loo arkaa. Mideeda kale, Soomaaliya lama joogo, dadkan waa iska qalbi hiloobeen, Soomaali Soomaaliya u hiloobeen. Marka isla jooggaas Soomaalinimay ay ka weheshanayaan, sheekadaas la shaactireenayo, waxaasaa la iska rabaa. Marka baahida la taliya way xanuun badan tahay, nin wareeg badan.
Laakiin wareegyaa kale ah, wareeg waxaa jirta lagaa dhaxaa, wareeg waxaa jirta afxumo lagugu daraa, lagu leeyahay maxaa kaa qusay meeshaan aadi oo lagu handadaa. Laakiin wareeg lagu tuutuugaa, meesha la jira laguu sheegaa, 10 jeer lagu soo wacaa, guriga wixii ka go'a lala soo cararaa, iska fanfan waa dhalinyarnimadii weli ka boganin. Ilaahay guurar kheyr qaba ha u sahlo inta la saaxiibo madax bannaan, ayaga dhanba busy Allah ka wada dhigo, aamiin ya rabbi. Haye saaxiibada qaaliga, walaasha halala soo taliyo. Waxay tiri ninkaas wareega badan ay qabo, maxaa igula tali laheedeen? Aniga waxaan ku dhihi lahay waxba ha ka soo qaadin, iska sabar, waayaha ayaa celin doono. Markuu iska waaye aragsado, ilmuhu soo koraan, nolosha iska yara adkaato, wuuba daalaabo. Hubaal waa la daala, hataa gabdhaha wareega badan waa daalaan. Ayagoo waxaa marka dambe la arkaa dhaa ma soco karo, I'm too tired, waa daalana, ya waa iska yara seexanaa iyo wax lamida. Haye marka abaayada ha lala taliyo, insha Allahu kheyr. Nimanka qaarkood hubaa lugtaa loo furay. Ilaahay xasila kaaga dhigo odaga, adigana u sabar insha Allah. Waa inooyo topic-ga kale. Walaalaha adinkaa idin soo dhexdhiga insha Allah. Waxaa ku kabi kartiin oo dhiirigelin abaayada ku kaba. Hayehe, cafiya caafimaad, waa inooyo topic-ga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.